المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan marti sharafta kasoo qeyb gashay barnaamijkeena qiimaha badan leh. Saad ku arkaysaan scheduleka ama jadwalka halkaa idin yaala, waxaan iskugu nimid daahfurka barnaamij aada u qiimo badan. Ilahay baana ka barya nagu guuleeyo. Barnaamijka waxaa magaca looga dhigay Wartabinta Togan, waana kulanka culimada iyo suxufiyiinta. Kolley waa baraarujin uun, oo waayo waxaad tihiin haldoonkii bulshada ka mid tihiin, culimadu way idin baraarujinaysaa uun. Waxaa kaloo barnaamijku dhex jira aqoon isweydaarsi iyo abaalmarino. Barnaamijku wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabata, berri iyo maalinta Jimcaha. Waxaa u horeyn doonaa Maxamuud oo isagu ka hadli doonaa ujeedooyinka barnaamijka. Waxaa ku xigi doonaa, markaan madaxda inoo furaysa ka tago laakiin barnaamijka toosaan u galo, Yuusuf Shaacir oo sugaan kooban kaga hadli doona doorka warbaahinta iyo gaar ahaan suxufiyiintu ay bulshada kaga jiraan. Waxaa ku xigi doona mowduuca muhiimka aynu maanta u wada fadhino oo ah ujeeddada nolosha, oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay khayra siiyo, soo socdaa uu ka hadli doono. Kadib su-aalo laydiin qaybin doono ayaa ku jiri doona. Su-aalaha ciddii ka jawaabta ayaa si randomly ama qorituura qof loogala bixi doonaa. Qofkaasaa la guddoonsiin doonaa mobil qaaliya oo smartphone nasiibkiisa. Kadibna afurkii bay noogu xiga. Beritoole waxay noogu horeyn doonaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran suxufiga. Waxay noo geli doonaa Yunis Cali Nuur. Waxaa kaloo ku wehelinayay barnaamijka Xuseen Cali Nuur oo inaga cudurdaartay oo inaga mashquulay. Waxaa kusii xigi doona habdhaqanka wanaagsan iyo shuruucda islaamiga ee warbaahinta oo ah nuxurka kulankeennan. Waxaana inoo geli doonaa Doctor Siciid Sheekh Cabdillahi Berberaawi. Isagana mashquul buu inaga noqdo, barnaamij baa iskaga dhacay, markaa berii safar buu gelayaa Berbera, laakiin Doctor Siciid baa si qurux badan usoo diyaariyey, saxaafaddana kolley in badan ka mid ahaa, waana diiwaanka sekada, guddoomiyaha diiwaanka sekada. Maalinta isla beritoole aqoon isweydaarsigii iyo su-aalihii iyo abaalmarintii iyaguna way jiri doonaan. Berina sidoo kale ciddii ku guuleysata su-aalaha abaalmarin ee la siin doonaa oo mobil ah. Afurkii baana inagu jira. Maalinta saddexaad iyana waa warbaahinta iyo kaalinta suxufiga, qofka suxufiga muslimka ah. Waxaa wadagelayay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis. Sheekh Mustafe maantuu soo cudurdaartay, laakiin Sheekh Almis uma inoo geli doona. Haddii cid kale soo welisana xagga dambe ka sheegi doona. Waxay noogu dambeyn doonaa barnaamij ku saabsan barashada shuruucda saxaafadda ama media law oo uu inaga siin doono, oo ina siin doono garyaqaan Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare. Isagana ahayd inuu barnaamijkan si official u furo, wasiirku soo dhaweeyo. Intaa kadib waxaynu barnaamijkeena ku bilaaban doonaa ka maanta aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Shire. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. إلهي سبحانه وتعالى haynagu anfaco. Suurat Alcasr waa suuradaha ee Qur-aanka ugu gaaban, waana suuradaha ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu inoo soo dejiyey. Culimmadu ay sida weyn, Imaamu Shaafici oo kale uu leeyahay, maaragtay, waa suurad maaragtay waxa weeyaan ku filnaan lahayd macnaha ay xambaarsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa suuraddu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay waktiga oo nolosheennu waxay ka koobantahay ah iyo waktiga waxa lagu maalgashanayo, lagu infesgaraysanayo, oo afar shaya: iimaan, camal saalixa, khayrka oo la isku dardaarmo iyo sabirka oo la isku dardaarmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Shire. Waxay noogu xigi doonaa barnaamijkan ujeedooyinkiisa iyo sababta kulanka keentay iyo sababta keentay In ay SOLJA iyo iska kaashadaan barnaamijkan Albashiir, oo ah dhalinyaro qaar ka mid ay suxufiyiin ahaayeen oo isku howlay inay barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba ka shaqeeyaan. Kolley Maxamuud bay nooga warrami doonaa. Markaa waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamuud Cabdi Jaamac, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, hadday noqoto wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi, mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhida ee marti sharaftaba, dhammaan ka qayb qaadan doona barnaamijkan muddada 3da cisho ah ee lagu soo marti qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sida uu Mustafa sheegay, runtii kulankan wuxuu ka dhashay duruufaha iyo baahiyaha faraha badan leh ee bahda saxaafadda runtii meelo badan ka haysta, sidii aan urur ahaan uga kaabi lahayn ama aan uga qaban lahayn arrimo wax ku oolo runtii soo gaarsiiya meel la odhan karo runtii waxaa noqon doontaa meeshaasi meel runtii in badan lagaga gaashaanto ama lagaga gabado duufaanada iyo arrimaha kale ee ijtimaaciga runtii bulshada aynu mas-uulka u nahay, aynu u hayno mihnada saxaafadda runtii aynu ka gafayn lahayn ama aynu ka buuxin lahayn. SOLJA ahaan xiriiro badan baanu la sameynay ciddii aanu ku tuhmayna runtii in ay baahiyahaasi wax ka qaban karayaan, si dhinacyada looga istaaga runtii mihnadda aynu hayno ah mihnad muhiima oo dhammaan mujtamaca meel kasta iyo kaalin kastuu leeyahayba runtii aynu nahay adeegayaashooda, oo aynu ka warranno oo aynu u warranno oo aynu barnaamijyo runtii waxtar leh u baahino. Ururka SOLJA runtii isagoo kaashanaya dhalinyar door ah oo runtii bahda saxaafadda ah, isla markaana runtii maanta shaqooyin kala haya, waxaan u bandhignay in baahida maanta barnaamijkan uu leeyahay runtii ay wax ka qabtaan. Ilaahay khayr ha ka siiya, way naga ajiibeen. Waxaana soo sameeyeen jadwalkii iyo barnaamijkaad halkan ku arkaysaan iyo runtii dhaqaalaha ku baxayaba oo ay door muhiima runtii ka qaateen, iyaguna ay tunka uriteen. Runtii waxaan ugu talagalnay in haldoorka saxaafaddu, sida ragga waaye aragga ee halkan soo fadhiya, ay kaalintooda iyaguna ka qaataan, haddii ay noqoto Cabdilaahi Aadan Cumar Wayo, Maxamed Xasan Weji, Yonis Cali Nuur, Xuseen Cali Nuur iyo runtii rag badan oo saxaafadda ka mid ah oo aan u aragnay in ay muhiim tahay inay iyaguna doorkooda ka qaataan, maadaama iyadu aqoon badan oo durugsan runtii u leeyihiin saxaafadda. Sidoo kalena culimadu, maadaama ay iyaguna ka mid yihiin bahda saxaafadda, waxaan u aragnaa culimadu inay bahda saxaafadda ka mid tahay, maadaama ay waxbarista iyo wacyigelinta iyo waanadaba runtii ay bulshada u gudbiyaan, isla markaana warbaahinta uga gudbiyaan, warbaahintuna kaalinta labaad u qabato culimada laftooda oo ay u fududayso sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen. Runtii markaa waxaad moodaa mihnadda saxaafaddu inay tahay mihnad min bilow ilaa iyo kor marka la eego isku xidhan oo aan kala maarmaynin. Dhalinyarta Albashiir, Mustafiya ka mid yihiin iyo Cadnaan iyo runtii waxaan uga mahadnaqayaa runtii doorka muhiimka ah iyo sida isxilqaanka leh ee ay arrintan isaga xil saareen. Sanadkii hore SOLJA ahaan kulan baanu qabanay. Kulankaas shirkadda Telesom baa runtii naga caawisay. Sidan oo kale hoolkan aanu ku qabanay waxaanu ahaa mid midho dhal oo wax badani ka soo baxeen. Markaan usoo noqdo kulankan ah wartabinta togan ama sidii saxaafaddu qaab wanaagsan bulshada ugu gaarsiin lahayd wararka uguna kala qaadi lahayd, runtii waa kulan ay dhinacyada ka istaagi doonaan culimada, aqoon-yahanada iyo suxufiyiintuba. Waxaad moodaa in baahida ah in akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo wanaaggii suubanaa iyo ku dhaqanka shareecaduba runtii meelaha qaarkood runtii laga tabayo in kor loo qaado wacyigooda, in kor loo qaado wacyigooda. Marka waxaan ugu talagalay muddada 3da cishaa halkan ugu talagalay 50 suxufi bal inaanu ku bilowno saddexdaa cisho runtii oo barnaamijyada kala duwan ee halkan Mustafa ka akhriya aanu ku siino, isla markaana aanu joogtayno sidii bahda saxaafadda dhinaca looga dhisi lahaa, runtii loo soo gaarsiin lahaa mihnada kale ay ku shaqeeyaan aqoonta ay u leeyihiin. Waxaan u aragnaa labadaasi hadday iskaashadaan inay wax badan ka bedeli doonaan mihnada saxaafadda iyo mas-uuliyadda runtii saaran.
Waxaan halkan inagu soo biiray, sidii horena laidinku sheegay, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo runtii xagga isna sharciga kaalin ka qaadan doona ama ka hadli doona, maadaama maanta arrintaa sharciguna tahay runtii baahi iyo duruuf taalla ood ogtihiin kiisaska dhacaya, dacwadaha yaalla, runtii si looga gaashaanto inay muhiim tahay wariyaashu inay ku wacyigashanaadaan waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara ama caqabada ku keeni kara ama xarig iyo dee in tacadi lagula kaco ku keeni kara, si ay taa u gaashaantaan. Runtii guddoomiyu isagoo shaqadiisana runtii ka faa'iideeya wuxuu diyaar u yahay inuu haddana majlisyada kale ee sidan oo kale ah runtii iyo tababaradaba inagala qayb qaato, runtii inooga faa'iideeya aqoonta iyo xirfadda uu leeyahay ee mas'uuliyadda qaranka ugu hayana. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Hadalku waan badiyey. Saddexda cishe halkan aynu joogno waxaan idinka maganahay inaad ka faa'iidaysataan, isla markaana runtii casharada halkan lagu qaato ay noqdaan kuwa ka muuqda hay'adaha warbaahinta aad ka shaqaysaan iyo mihnada saxaafadda ee aad bulshada u soo bandhigtaan ba haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
TV oo barnaamijyadan isagu ku tabarucay inuu duubo, documentary filmna ka sameeyo si free ah, iyo Sagal Chat oo dhinaca daabacaadda iyaduna si free nooga caawisay. Albashiir iyagu wixii kharash ku baxayay bixiyeen. Soljana isku dubaridka iyo diyaarinta suxufiyiinta oo howl culus ayay qabteen. Waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Cilmi. Kusoo dhaweeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka diintii awqaafta, gudoomiyaha ururka Solja, dhalinyarada ururka Albashiir, bahda saxaafadda, ka qaybgalayaasha seminaarka oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay rabadaanta inoo aqbalo, Ilaahayna ha ka dhigo kulankan aynu isugu nimid kulan khayr qaba oo inoo kordhiya aqoon iyo garasho dhanka akhlaaqiyaadka islaamka, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Runtii aan tabiyeyna mataqaanaa muxuu ahaa in la qabto tababar noocan oo kale ah. Waxaynu ka sheek tababarada hore la qaban jiray waxay ku maxaa inta badan aqoontoodu waxay ku salaysnayd dunawiga. Haddaba maxaa islaamku ka qabaa wartabinta togan, taasi oo qof walba aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo ubadkiisa iyo noloshiisa iyo waddankiisa iyo mujtamaciisa wax weyn ka tari doontaa? Runtii odayaasha waaweyn halkan fadhiya ee mataqaanaa dhaqanka iyo saxaafaddabana waxaan iyana aad baan u mahadnaqayaa. Waxaa lagama maarmaana saxaafadda, waxaan aaminsanahay haddii si wanaagsan aynu wada shaqeyno, macnihii dowladda iyo suxufiyiin si wanaagsan wada shaqeeyaan, oo taa macnaheedu aan ahayn in loo guuluudeeyo dowladda, ee ay tahay waxa wanaagsan ee qarankan u qabsoomay iyo halka qarankan u socdo inaynu qeyb muhiima ka qaadano, taasina wax weyn ka tari doonto geedi socodka horumarka dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaa laga yaabaa marar badan inay gacantu dhalinyar aan khibrad badan u lahayn kaga dhacdo war wax weyn yeelaya qaranka Somaliland, war wax weyn yeelaya qaranka Somaliland, taasna ay noqonayso mid mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo noqonaysa isla isagii, sababtoo ah geediga qarankan u socdaa waa in aynu helno Somaliland cadaalada, horumara, wanaagsan, la ictiraafsan yahay, kamida caalamka islaamka ee wanaagsan ee weliba mataqaanaa habdhaqanka wanaagsan ee mataqaanaa ummadaha aynu ka mid noqono. Kaasina wuxuu ku imanayaa marka saxufiga iyo siyaasiga iyo taajirka iyo sheekha iyo muwaadinku iskaashadaan ayaynu ka midho dhalin karnaa dadaalka mataqaanaa loogu taa aynugu jirno. Runtii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu mar walba waxay diyaar u tahay in ay saxaafadda muxuuha si dhow wada shaqeeyaan. Inta iminka ururka suxufiyiinta aanu Soljo wada shaqeynaynay, xataa xadhigga suxufiyiinta hoos buu dhacay, sababtaa marka ay noo soo sheegaan muxuu ahaa cid la xidhay, waxay noqotaa markiiba inaanu faragelintaa sameyno, dhahno qofkaa maxaa lagu xidhay, sababtu maxay tahay. Runtii guddoomiyaha maxkamadda sare aad baan ugu mahadnaqaynaa oo sharciyadda lafteeda idinkii annagaba macnihii marka la yidhaahdo waxa weyn isaguna waa rukun kale oo ka dhexa xagga haddaad fulinta ku tirinaysaan, isagu de waxa weeyaan waa hay'addii sharciga, annagana runtuu noo sheega, idinkana runtuu idin sheega. Taa lafteedu waxay wax badan ka taraysaa in dhismaha qarankan uu mataqaanaa qeyb lixaadna ka qaato. Runtii dhalinyarta waxaa laga yaabaa saxaafadda ku jirta badankeedu in ay intan dhowr 20 jir ama intan qaranka Somaliland jiray in badan dhalatay. Haddii aad dib u raacdaan halkaynu kasoo bilownay qarankani, wallaahi meel adag baa ahayd.
Oo qashinka la gurayey oo suuqa hubku yaalay oo aanay cid cid wax weydiineyn, maanta halka la marayaa waa meel wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo oo u baahan intaynu iskaashano mar labaad mar saddexaadba inaynu horumar kasii gaadhno. Ururka suxufiyiinta waxaan ugu mahadnaqayaa kaalinta weyn ay qaateen. Aniga backgroundkaygu marka laga tago intaan siyaasaddan galay NGO-yadu ahaa, waxaan tabayaa inaan ururka suxufiyiinta membershipkiisu inuu qofku ururka ka mid noqdo, si uga mid noqdo inuu qaadhaana bixiya, kaadhna ku lahaada. Laakiin afkun hadduu uga mid noqdo ururka suxufiyiintan ka mid ahay, dee macno badan tiri mayso. Waayo haddii iminka ay jiraan 300 oo saxafi ama 400 oo saxafi oo min $10 bishii bixiyaan, dee ururka wax badan bay tari karaan oo horumarkiisa qayb ka ah. Waxaa muhiima mar labaad mar saddexaad waxaan noo rajeynayaa tababarkan oo noociisa hore runtii intii aan anigu wasaaradda joogay aanan warag, waa tababar aada muhiim u ah. Tababarada noocana aynu kordhino oo aynu ka hadalno maxaa islaamka ogol yahay in la tabiyo, maxaanu ogolayn, maxaa qofka cirdigiisa waxyeelay, maxaan qofka cirdigiisa waxyeelayn. Waxaa kaloo bisha Ramadaan uga faa'iidaysanayaa oo bal caruurtiina iyo naftiina il iyo uga baqa, muxuu ahaa mataqaanaa, muxuu ahaa waxaad qoraysaan. Ilaa markaad wax qorayso qofkan kale wax ka qorayso laftiisu karaamuu leeyahay oo sharaf buu leeyahay oo cirdi buu leeyahay. Markaa bal halkaa laftiisa waxaan leeyahay bishaa Ramadaan wixii la kala qorayna ha la iska saamaxo, wixii kalena mataqaanaa bal aynu u guurno haddii la yidhaahdo horumarka. Waxaa kaloo isleeyahay malaha fikirkan markii shaydaanka la xidho inagu dhashay bisha Ramadaanta oo talala shaydaanka la xidhaa. Markaa fikirkan wanaagsan laftiisu waa fikirada horumarka, waa saxaafadda horumarkeeda. Ma ilowsanin kaalinta saxaafaddu ku leedahay qarankan dhismihiisa, ma ilowsanin in rukunka tahay saxaafaddu rukumadeenu soo dagaalanay ka mid ah, ma ilowsanin inaan qarankani ku noqonin dictatorship caburiya dadka. Waxaynu doonaynaa in aynu rukumada qaranka oo si wada jiroo majuura u dhismaa inay dowladnimadeenu noqoto. Mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaadatay tababarkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, isagaa markaa guddoomiyaha maxkamadda kusoo dhaweyn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مسؤولين qaranka، mas'uuliyiinta saxaafadda وbaha saxaafadda، hablay inamaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyadoo runtii aynu joogno maalin barakaysan oo Ramadaan, oo ah tobankii u dambeeyey ama tobankii u horreeyey bisha Ramadaan, maalintii u dambeysay oo maalin tobankii raxmadda ah, Ilaahay baynu ku mahadinaa subxana wa tacaala inuu noo suurtageliyey kulankeennan qiimaha badan iyo fadhigeennan isugu nimi, inagoo xusayna qeyb lixaadle oo aada muhiim u ah oo mujtamaca ka mid ah, qeybtaas oo ah qeybta saxaafadda ama baha saxaafadda. Anigu waxaan u arkayaa baha saxaafaddu inay tahay xubin ka mid a ama qeyb ka mid a bahda dacwadda. Saxaafadda dacwad maha, saxaafadda dacwadda horreysay oo ummatu dacwa ayaynu nahay, ummaddii wuxuu sheega, ummaddii gudbinta, ummaddii risaaladii Nebi Maxamed sala allah alay slam gudbinaysay ee bulshada u gudbinaysay baynu nahay. Marka culummadu marka leeyahay waa qeyb saxaafadda ka mid a, sida kale baa loo dhigi lahaayo saxaafadda qeyb ducaadda ka mid ah oo idinka ayaa halkaas soo gelaya, khayr la siiyo, sharafna oo ku leedihiin markaad dacyiin tihiin oo dadka ugu baaqaysaan oo aada u gudbinaysaan oo u tabinaysaan yacni talooyinka, tusaalaha iyo maxaan ku rahdaayey warbixina kala duwan iyo fariinta togan ee qiimaha badan ee dee keenaysa walaaltinimada, keenaysa maxabada, keenaysa horumarka keenaysa. Waa run, Faranjigu wuxuu idhahdaa ama maaragtay qoda la idhaahdo Carabtuba asulta raabica bay idhahdaan, amba waa awoodda afraad marka awoodaha dowladda la qaybinayo, awood dhan baa laydinka dhigay. Marka horta hoos isu dhigina, hana ku ciyaarina awooddaas oo ha abuse garaynina. Mar haddii awood laydin siiyey oo Ilaahayna idin siiyey subxana wa tacaala, mujtamacina idin ogolaaday, oo ahayd marka horeba inaad tabisaan war wanaagsan, oo ahayd marka horeba inaad tabisaan maxaan ku warbixin toosan, oo tabisaan wanaagga iyo khayrka ummaddu ay leedahay, isla markaana aad ka ilaalisaan haddii xitaa uu sharku jiro amba warbixin khaldan hadday jirto in la gaabiyaa loo baahanya. Mana aha arrin layska yidhi, bal Ilaahay baa subxana wa tacaala ku caananaya qaybo ka mid a ummadda muslimiinta ayuu ku caananaya oo way warbixinta markaad gudbinayso, warbixinta aad gudbinaysa hadday dhib leedahay jooji baa lagu leeyahay, hadday wax taraysana waad gudbinaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay Waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila Allahi walrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxuu la hadlayay koox, marka idinku sheegi maa idinkee, laakiin muslimiinta gees maraysay, taabuur khams oo munaafiqiinta loo yaqaano, ayaa waxay yidhaahdeen, wuxuu Ilaahay leeyahay hadduu war jiro, warkaasoo war cabsiya, cabsi leh, war cabsi leh hadduu jiro, ama war la xidhiidho amniga iyo amniga la xidhiidhaa, adaacuu bihi, way fidiyaan oo way iska yidhaahdaanuun. Ee haddii ay u celin lahaayeen Ilaahay rasuulkiisa iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee markaa madaxda ay hoos ugu sheegi lahaayeen, waxaa kala shiili lahaa oo kala qaadi lahaa warka oo kala hufi lahaa, kala haadin lahaa dadka mas-uuliyiinta oo inta wanaagsanna way soo dayn lahaayeen, inta xunna way, maxaan ku rahdaayey, way hakin lahaayeen. Sheekhii bayna soo gaadhay, waan ku aduranayna markaa kelimaadkaasi. Waxaanu leenahay walaalayaal, haddaba warkii baa la yidhi qaybna yacni ha sii wada daynina, oo censorship waxaa la yidhaahdo innaga qura maaha, diinteena waa censor garaysay oo tidhi qaybna waa sii dayn karaysaan, qaybna waa hakinaysaan. Ta u keenaysa muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ah iyo dhib iyo muslimiinta dhib u keenaysana waa ka hakinaysaan. Haddii war uu jira oo war jira, laakiin inta loo geenayo cidda mas-uuliga kala hufaysa, kala haadinaysa, kala garanaysa maxaa la sii deynayaa, maxaa la sii deynin, maxaa xilligan habboon, maxaa xilligan habboonayn, intii u garan lahayd inta gaadhsiinaysaan idinkaas ka sii daynina. Calaamada nifaaq bay noqotay. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Marka walaalayaal, waxaad tihiin xubin aada iyo aada u muhiima, weliba dhalinyaradiina oo silka ka sheekeynaya maanta aan in badan u warhaynin waayihii dalku soo maray, dhibaatadii uu soo maray, mara marayseen malaa kule dee way garanayaane, page keliya oo stencil lagu rogo oo ah yani A4, warqadda A4 ah oo maaragtay runtii warku ka soo baxo oo dee saxaafad loo yaqaano, waa way kusoo caanamaal. Waxaanay la kowsi jirtay madax banaanidii Somaliland bay la kowsatay, taasu ay la kowsatay iyadoo saxafiyiinta ay jireen oo ay joognay hawta marka joognay aynu dagaalamaynay, la halgamayay, iyagoo ay ka barbar halgamayeen warbixinta iyo saxaafadda iyo maxaan ku dhahday abaabulka iyo hadduu maxaa yahay heesaha wadaniga iyo hadday tahay gabayada wadaniga oo intaba lala barbar taagnaa oo dee halgankii qayb ay ka qaateen laftooda. Haddana maanta halkan marayno waa in loo fiirsadaa. Waxaan shawd weyn baynu jarnay, horumar baynu ku soconnaa. Waata maanta gaadhsiisay in culimadeenna iyo saxaafadeenna iyo dowladeenna intuba isku duuban yihiin oona cadow isu arag. Haddii si cadow isu aragno oo qolba qodob kale ay tiraahdo baddeeda ma soo geli kartid, dee looma baahna taas. Isku mid baynu nahay, laakiin waan is ilaalinayna, waa is jeegaraynayna, check and balance wey, waa la is jeegaraynaya oo idiin diidi mayno inaad ilaalisaan xukuumadda, inaad ay muxuu ahayey la ilaaliyo baarlamaanku oo isna ilaalinaya xukuumaddii. Waxay noo joogta maxaan ku leeyahay bahdi garsoorka iyo garsoorkii oo isna ilaalinaya cadaaladda ummadda, inaan qofna qof ku xadgudbin. Marka qof walba wuxuu leeyahay xad iyo heer buu leeyahay oo istaago. Haddii laakiinse aad xadgudubto oo dhaafto heerkii loogu talagalay, waxa ogow waxaad jiidhay ood gashay xayndaabka qof kale, xayndaab qof kale ayaad jiidhay. Marka xaqna uma lihid inaad qofka xayndaabkiisii aada jiidho. Waxaan runtii odhan lahaa aada iyo aad ayay u tahay farxad iyo muxuu ahaayey wax lagu naaloodo kulankan oo kale oo runtii bahi saxaafadii iyo culimmadii iyo garsoorkii iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee qaranka iyo waay araggii saxaafaduba ay maxaan ku rahday isweydaarsanayaan aqoon wixii Ilaahay subxana wataala kala siiyey. Waxaan runtii odhan lahaa oon u mahadnaqi lahaa ciddii soo qaban qaabsay Albashiir santarkaas dacwadda ka shaqeeya iyo Safar Hotel oo qeyb laxaadla ka qaatay, Laawin Sagaljad iyo Solja oo ah ururka suxufiyiinta, Ilaahay khayra siiyo, oo iyaguna aqbalay oo ogolaaday in xilligan adag ee maalin Ramadaana inay xilliga ay iska farsan lahaayeen, dikri lahaayeen, qur akhrisan lahaayeen, ay yidhahdeen bal dacwadan iyo wanaaggan iyo khayrkan isweydaarsanayno aan kasoo qayb galno. Hableyna waa mahadnaqaya, cid alle cid kasoo shaqaysa waa mahadnaqayna. Waxaan leeyahay barbay ka baxda waa keena qalayn. Culimmadii fadaxladeed cilmigii diinta Ilaahay noogu dhiibay ayaa inoo tilmaami doonta, inoona sheegi doonta yani maaragtay muxuu khayrka ku jira iyo wanaagga ay saxaafaddu leedahay, sharka laga ilaalinayo aynu ka dhowrayno inay yeeshaan oo Ilaahayna ku ciqaabana ay inooga digayaan. Runtii culimmada lagu tiriyey halka lagu soo tiriyey waa culimmadeenii aan odhan kar lahaa waa creamkii iyo maxaan ku labeyntii qaranka weeye.
Culimo ahaan marka waxaan oran lahaa aynu iskuna duubnaano, isna jeclaano oo aynu iska warhayno. Maalin dhowto waxaan runtii ku yar daraya, masaajidka Calimataan baa Sheekh Maxamed Aadan baa kacay, wuxuu ka hadlay nin masaajidka wareeriyey oo amba waalan amba si un ah oo le waxaa nebi soo baxaya dhowr bilood ama dhowr ayaan soo baxaya kadib waa adeecaysan, waxaasoo akhri jiray dastuur qur-aan akhri jiray. Sheekhiina markaasaa lagu sameeyo waa jin baa watay. Calaa kulli xaal sheekhii wuu yar cawdo, wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaye dee calin war caddana waanu gaadhsiinay, maxaan ku dhahdaye ilaa iminkana ninkaa wax laga qabto laba dee mujtamacow wax iska qabto dee qabto. Nin saxaafiya soo qoray, garjareeda garan maaye, isagoo sheekhiyo eedeeyey oo yidhi maarata dowladda waxba kamay qabanin oo caynkan oo dee markaasa subxaan Allah, nin sheekhi waaba argagaxayba. Sheekhii oo aan dowladdii taagin oon waxba ku odhanin baa waxa laga soo saaray inuu yahay maxay mucaaradka ugu weyn ee nabadgelyadii maxaan ku yidhi gacanta uguma jirto dowladda. Waa nin saxaafiya waxaa geystay. Ilahay baa ogaa xaalkii iyo hawshii si aan u dabaqabataynay ee aan u kala gaadhnay, maxaan ku dhahay sheekhii iyo xukuumaddii u kala gaadhnay. Oo dee waxa kuma goorma waxaan samaynay, goorma noo soo sheegtay, goorma waxaan isna wuxuu dee la hadlay wasiir buu la hadlo, si caadi ula hadlay. Dabeetana arrintii waxa loo qaatay inaan bilisba jirin. Marka arrinta noocaas oo kale ah ee dadkii iska horkeenaya ee qofku markuu kelmadda yidhaahdo sideedii waan u bixisaa, siduu u dhigana waa u dhigtaa, laakiin sidaad doonaysa u dhigto ama maxaan ku rahday layara luqunjibaaro waa mushkilad. Waxaana keeni karta intii imika uu sheegayey maxaan ku rahday oo dee inkaari ilba way leeyihiin dadku, oo culimmadu waxay leedahay karaamay leedahay, oo dadkeena mas-uuliyiinta karaamay leeyihiin, oo idinku saxaafta karaamay leeyihiin, idinka laftina karaama leh, oo in laisku xadgudba aanay waajib ahayn oo waa tahay qeyr sharci in lagu xadgudba oo muxuu ahaye xorriyaddaadii iyo cabirkaagaad cabiraysay adoo si xor u cabiraysay warka una sheegaysay in lagu maaragtay cadibo ama lagu dhibo ma banaana ilaa aad gasho xuduud qof kale mooyaane. Oo taasna insha Allah dee sharciga iyo qaanuunka iyo diinta iyo dadnimaduba way noo tilmaamaysaa. Ilahina waxaan ka baryay subxana watacaala inaan ahaano kuwii dalkan iyo qarankan iyagaa iska leh, cid lama lehe, kuwooda ilaashada hableeyanababa kuwooda ilaashada qarankan horumariya oo maxaan ku rahay intii hore ee loo soo halgamay ee dhiigga loo soo daadiyey ee loo soo sadqeeyey ummado dhan oo maanta aynala joogin oo maanta aan waxba lala cabin kana cunaynin maanta, laakiin maqan, waxay ku maqan yihiin dalkan inuu yimaado jiro. Idinkuna waxay u joogtaan dalkan inaad sii daysaan ubadkiina dambe uga dhaxal uga tagtaan iyo wanaag. Waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Jazaakum Allah khayra, wasali allahuma wasallim cala sayidina Maxamed, walxamdu lilah rabbil caalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayay maadaama sheekhaynu waqti u sheegnay, sheekhana Ilaahay kheyr ka siiyey, waxaan ku ammaanayaa waqtiga u ilaaliyaa. Albashiirna isagaa garab taagan inta badan talooyin iyo kala qaybgal iyo wax kasta. Iminka guddoomiyaha si official inoogu furi doona. Marka guddoomiyuhu inoo furo oo aynu ka codsanno si sharafda inoo soo gaabiyo, maadaama uu maalin gaar isagu leeyahay, Yuusuf Shaacir baynu siin doonaa. Sheekhu Ilaahay kheyr siiyo inoo ogolaaday. Soo dhow, Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo sheekheeni weynaa, muftigeeni weynaaya, iyo agaasimaheena wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, madaxda kala duwan ee iyaduna wasaaradda ee halkaa fadhida, ee raggii hore khubarada ah, suxufiyiinta runtii ama qoraayaha kala duwan ee habla iyo inamo iyo rag intaba leh ee ka kala yimi hay-adaha kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley kelmad kooban baan odhan doonaa furitaanka. Marka ugu horeysa waxaan runtii u mahadnaqayaa hay-adahan kala duwan ee soo qabaqaabiyey meetingkan, ururka Solja oo runtii urur hadee jeeraale isku xidha dhammaan suxufiyiinta oo dhana, iyo maxay ahayday iyo hay-adaha kale ee la geystay fundka sida Bashiir oo kale iyo maxay ahayday Sagal Jet iyo ciddii kale caawisay runtii iyo hudheelkan aynu joogno. Meetingkan waa meeting aada u qiimo badan, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa akhlaaqdii iyo saxaafadda, oo culimmadu kulanka culimmada iyo saxafiyiintu waxay kusoo urureysaa inay kala hadlaan maxay hayday qiimaha ay leedahay saxaafaddu inay u adeegsato ama ay u hoggaansanaato ama ay ilaaliso ama ay ku dhaqanto dhinaca ethicska iyo akhlaaqda, oo lagama maarmaan u ah maxay hayday mihnadan aynu ku jirna ee aynu ka hadlayna ee saxaafadda.
Saynu la soconnana, saxaafaddu ama warbaahintu waa lafdhabarka qaran kasta oo ummadeed oo jira, sababtoo ah haddii aan la helin dhacdooyinka inagu hareeraysan cid tabisa oo u kala tabisa qaybaha kala duwan ee bulsho meel ku nool, bulshadaasi ma horumarayso mana kala faa'iidaysanayso. Markaa nuxurka ujeeddada saxaafadda ama warbaahinta kala duwan ay leedahay waxa weeyaan in dhacdooyinka kala duwan ee nolosheenna ah la tabiyo. Markaa dhacdooyinka warun ma noqonayaan, way ka guda ballaadhan yihin. Waxa cilmigii baa ku jira, wacyigelintii baa ku jirta, cilmi baadhistii baa ku jirta, dhammaan qaybaha kala duwan oo dhan. Dhinaca dowladnimada iyo markay noqotona waa lagama maarmaan, waayo ummadda meel ku nooli waxa waajib ah in la siiyo ama ay hesho halka ay marayaan dadkay mas-uuliyadda u dhiibteen. Markaa cidda tabinaysaa waa saxaafadda weeyaan. Markaa saxaafaddu sababtay halbowlaa u noqotay waxa weeye waxay tabinaysaa bulshadii iyo mas-uuliyadda loo hayey iyo mas-uuliyiintii bulshada u ahaa ee ay xilka u igmadeen ayay isku xidhaysaa. Marka halkaasay muhim ka tahay. Waxa kaloo saxaafaddu ay ama warbaahintu ay muhim tahay, waxa ay jihaysaa oo ay qaabaysaa bulshada qaabkay u ekaanayso. Mar walba bulshadu qaabkay u ekaato waxaa go-aan ka gaadha sida dadka warka u tabinaya ama macluumaadka ay u ekaadaan. Sidaa awgeed, saynu inagu la soconno, bulshadeenu waa bulsho wararka iyo siyaasadda iyo waxyaalaha aada u jecel. Sababtuna wax kale maaha, saxaafaddaasaa u qaabaysay. Maxaa yeelay boqolkiiba inta badan mawaadiicdaynu gudbino waxay u badan yihiin mawaadiic dhacdooyin siyaasadda la xidhiidha ama wararka la xidhiidha. Marka muhiimadda kale ay saxaafaddu leedahay waxa weeyaan bulshada iyada qaabaysa oo bulshada qaabkay u ekaato saxaafadda qaabaysa. Sidaa awgeed anigu laba kelmad, laba weer oo keliya tan kusoo koobaya. Ta koowaad oo ah, saxaafaddu kol hadday muhiimadda intaa leeg leedahay, inay mas-uuliyadda ay hayso garato, khaasatan wariyaasha iyo editorialka, dadka wax edit gareeya ee magaranaysa tafatirka leh iyo mas-uuliyiintii oo intiiba halkan ku fadhidaan, inay ogaadaan mas-uuliyadda ballaaran inaad leedihiin, dabeedna ay ku xisaabtamaan bulshada wixii ay u gudbinayaanna markaa inay ka fikiraan oo ay ka fiirsadaan oo ay magaranaysaa aada u hufaan oo ay eegaan. Waayo waxaa laga yaabaa war yar oo la qoray inuu fidno ku noqdo ummaddan baa laga yaaba. Marka taasina waa lagama maarmaan. Anigu haddaan usoo noqdo, maxay hayday, xaggan garsoorka iyo intan dambe, waxaanu isku daynay inaanu la nimaadno qorshe cusub. Qorshaha cusub oo ah, horta sharciga cidina kama sarrayso. Qof walba dee waxa weeyaan waxaynu ognahay imanka maanta culimadeennii ugu waaweynaa ugu caansanaabayna ayaa mawduuca ku jira inaan Ilaahay sharcigiisa cidna ka sarrayn, inuu Ilaahay sharcigiisu muhim yahay. Waxa kale oo iyadana aynu ognahay ummad walba waxbay ku heshiisaa, waxa ay ku heshiiso cidina kama hor iman karto iyadoo la bedelo mooyaane. Markaa tusaale ahaan saxaafadda waxaanu isku daynay dacwadaheedii imanayay garsoorka in iyagoo dibadda jooga oo aan xidhnayn oo aan xabsi ku jirin oo aan xorriyaddoodii laga qaadin inay isdifaacaan. Taasna runtii caqabad iyo challenge weyn baa ka jira, sababtoo ah dhinac wuxuu ka imanaya horta dhinaca sharciga, oo sharciga saxaafadda waddanka u yaalla waxa uu u baahan yahay in dub loogu noqdo oo la dhammaystiro. Tusaale ahaan, saxaafaddu marka la doonayo in laga cawdo waa inay golayaashii looga cabanayay jiraan. Sababta mar walba maxkamadaha ama sharciga loo hoggaansamayo ama xeeraalinta ama ay booliiska hortagaysa waxa weeye golayaashii cabashada ee saxaafadda ee la geyn lahaa ayaa ka maqan meesha. Iminka tusaale yaroo kooban oo laga yaabo qaar badan oo idinka midina maqashaan baa laga yaaba. 90-aadkii mar walba maskaxdeena waxaa kusoo degdega saxaafaddu inay xagga xukuumadda iyo dowladda iyo waxaa wax yeesho, laakiin tusaale yar waxaan siinayaa saameyntay leedahay inay aada u ballaaran tahay. 90-aadkiibaa waxa dhacay hodheel restaurant aada wax u karin jiray ayaa jiradii, ma xusuustay, jiradaha ka mid ah waxay qortay in hudheelka ama maqaaxidaa lagu kariyo hilibka dameeraha. Maqaaxidaasi popular bay ahayd, aada bay caan u ahayd, cuntadaa laga cuni jiray. Warkaa waxaa u gudbiyey ciddii la tartamaysay ee gaari weyday. Dabeedna jiradii, ma xusuustatay tahay, way qortay.
Maalintii ku xigtay qofna umuu soo cunto doonay, way kaceen, bankruptcy baa ku dhacay. Qofka noocaa khasaarihiisii iyo hantidiisii waayey xagguu u raacaya? Infringement waxaa ku dhacay, dhaawac, hantidiisiibu waayey, magaciisiibu waayey, sumcaddiibu waayey. Maalintii ku xigtay looma soo cunto doonan. Markaa saxaafaddu xagga xukuumadduun maahee, waxay dhaawacdaa shakhsiyadda, waxay dhaawacdaa akhlaaqda, waxay dhaawacdaa karaamada, waxay dhaawacdaa haddii si negative oo aan fiicnayn loo adeegsado, ama meheradaha ama ganacsiga ama nolosha qof gaara ama ummad meel degan ama cid bay ay waxyeeshaa. Marka in laga fiirsado waa lagama maarmaan. Mushkiladda taallaa marka waxa weeye, xeerka jira ee saxaafaddu ma samaynayo golayaashii loo caban lahaa ee qofku odhan lahaa dhibaata ay soo gaadhay ha layga qabto, ma jiro. Saasaa sharciga loo hirdayaya. Marka taasi waa mid. Waxaan markaa halkaa sheegaya anigu oon tilmaamaya dhinaca garsoorka, dadaal badan baanu samaynay inaan dadkii oo xidhan ay isdifaacaan, haddii wax laga sheegana in la yimaadaan. Laakiin waxaan dul istaagayaa mihnadaha kala duwan ee saxaafaddana waxaa looga baahan yahay, haddaad doonaysaan xuquuqdiina in la ilaaliyo, idinkuna inaad xuquuqda dadka kale ilaalisaan. Waayo isma keensanayso aniguna maalin walba waan xadgudbaya, ama tusaale ahaan ma kantaroolayo, ma nidaaminayo qalinkayga iyo habqoraaleedkayga, mar walbana in lay difaacaan doonaya, isma qabanayso. In xuquuqdiina aanu ilaalino, difaacno, laydin dulmiyin, dhibaata idin soo gaadhin, annagay waajib nagu tahay. Laakiin idinkana waxaa waajib idinku ah inaa xuquuqda iyo xuquuqahay dadka kale leeyihin inaad difaacdaan oo qalin ka fiirsataan, qoraal ka fiirsataan, barnaamijkaa baahinaysaan ka fiirsataan, dhinacaasoo kale ka eegtaan. Marka waxaan kaga baxaya hadalkan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, barnaamijkan runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaanu kusoo ururayaa mawaadiic badan oo waxaa ku jirta, sidaan ku arkay postcardka, aada u qiimo badan oo ka guda ballaadhan saxaafadda iyo cilmiga iyo meelo badan saameynaya. Culimadeenu ugu qiimaha badnayd baana jeedinaysa. Marka waxaan anu idiin soo jeedinaa ka faa'iidaysataan, waxa halkaa ka barataanna aad dabaqdaan oo ku celisaan oo qofku ka fiirsado inuu mas-uuliyad weyn hayo, rag iyo dumarba. Marka aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyada noocan oo kalena, waa barnaamijyadii loo baahnaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Aadan, Gudoomiye Aadan. Waxaan kusoo dhaweynaya Yuusuf Shaacir. Waa sidii sheegay, waa 5 daqiiqo. Sheekha markaa toos barnaamijka noogu bilaabaya. Mar labaad sheekh waan raali gelinaya guud ahaan wasiirka iyo marti sharaftaba. Yuusuf, kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Guud ahaan kolleyba bulshada waxaan leeyahay halkan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qolada saxaafaddu ama warbaahintu weyna yaro riixday. Berigii hore qoladeeda suugaanta kaalinta isgaadhsiinta ee ummadda lahaan jirtay, laakiin iminka waktigaa malaan riixay, iyaga laftoodu namay riixine. Horta kelmad gabaya aan idhaahdo ama maasa ah oo hore, laakiin khusaysa imikaba halkan bulshadana warbowsada waxaa dhacay bayaansho baallaha adduunkiyo cilmi baaqday laga helo, asaan badhax dulsaar iyo buunbuunis lagu darin, beentuna ka madhan tahay. Taasi waa intaanu saxaafadda ka nidhi. Kelmad kalun baan ku daraya, badin maayo, 5 mirir buu yidhi, waaba ka yaraynaya. Saxaafadda ama warbaahinta aada looga hadlay, anigu waxaabaan iminka dareensanahay mid kalaa soo korodhayoo tan laga hadlayaa cid looga ashkatoodaaba bay leedahayoo haddii jariidada wax qorto ama TV wax sii daayo, cid baabad u tagtaaye. Bah la yihahda Facebook baa soo kordhay, cid allaale cid aad u tegayso oo ugu ashkatoonayso la garan maayo. Wax allaale wuxuu doon maalinba waxaad arkaysaa nin weyn oo jariid ku soo qoraya, warkaa waa layga been abuuray, anigu ma odhan. Waa mashkalad kaloo isaguna oo weliba isagu daada daad weeye, ilaa dabadiyo gudo daqiiqad gudaheed ama 5 mirirba waxa wuxuu jarayaa xawli aada u cajiiba. Bal kaasna isaguna waa aafo kaloo lagu soo korodhaye, isagana waxaan lahaa lagu daro saxaafadan laga hadlayo waa ka qaybe. Kelmad baan odhan lahaa kale, warbaahinta waa erey dambe oo mar dambe la sameeyey ee warka dee dadkii hore sibuu u adeegsan jiray. Warku weligiiba waa jiray. Soomaalidii hore reer miyiga ahay laba xaalay iska wareysan jirtayoo tigaad iyo khoof iyo suuq iyo saylad bay odhan jireen. Dabadeedna warka marka ninku warramo, marka la isu yimaado, waxaa la odhan jiray, waryaa warramay oo aan warkii bi'in. Dabeedna ninkii baa warrami jiray. Markuu dhameeyaa la odhan jiray, Warrantaya laguguma warramo, waari mayside waaye sii joog, wiilkaaga wiilkiisu kuu xiir. Waa loo ducayn jiray. Marka la iswaraysanayo la yidhahdo maxaa war maanta la hayaa, waxaa la qiimayn jiray qofka warramaya. Bal dadkaa hore waxay hoos raacayeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi, haddii qof war idii keeno iska hubiya. Soomaalidaa hore hoos raaci jirtay, waxay odhan jireen warkaa uga qaateen ma idii keena, uga qaateen waa qof la hubo oo warkiisa lagu kalsoon yahay. Waxay odhan jireen war baana soo gaadhay laakiin rushadiisa ma hayno. Iminka waxa la yihahdaa xaqiiqadiisa. Aad baa warka laysaga hubin jirayoo dee maahmaah baaba taallay odhan jirtay, af waayeel beeni kama dhalato. Af waayeel, bal hadda maahmaahdaa, af waayeel beeni kama dhalato. Dadku wuxuu ka xishoon jiray inuu qofku ku sawirmo ama lagu barto inuu beenawaas yahay, waa laga xishoon jiray. Kolleyba mawduuca dee raggii aqoonta u lahaa way sii lafaguri doonaan. Kelmad ayuun baan aniguna ku soo kordhin lahaa, malaha mawduucan ka baxsan oo saxaafadda iyabaa halkan ku qoran iyo saxaafadda iyo islaamka la yidhi, laakiin qodob kalaan filaya inuu muhim yahay ayaan taaban lahaa oo saxaafadda ama ururka qaabilsan kula dardaarmi lahaa. Warbaahintu waa meelaha iyana gudbisa afka. Afkii hoos buu u dhacayaa. Iminka halkan waxaa ku qoran ururka suxufiyiinta. Suxufi marka la leeyahay wuxuu meesha ereygaasi ka saarayaa weriye, weriyaa ka baxaya. Media marka la leeyahay warbaahinta baa baxaysa. Erey kastoo ajaanaba ama dabad ka yimaada wuxuu rarayaa erey ummaddu lahayd. Ummaddana waxa qura wax loogu gudbin karaa waa afkeeda. Sheikh iyo shariif ninkii doonaa ha hadlo, ummaddu waxay fahmi kartaa ee aad wax ugu gudbin kartaa. Haddaad gabay carabiya soo qaadanaysa waxa ka fudud mid soomaali tiriyay oo laakiin mawduucii uun dee khuseeya. Qolada saxaafadda waxaan oran lahaa, Jabuuti baa beri isku dayday oo buug bay ka sameeyeenba oo intay isugu yeedheen wariyayaashii bay dadkii akademiga ahaa ee aqoonta lahaana u yeedheen, dabeetana erey bixin baa loo sameeyey ay saxaafaddu raacdo. Waxaan xasuustaa markay leeyihiin warka caalamka, waxay yidhahdeen waxaad tirahdaan warkii carre edeg. Soomaalidu dee carre edeg bay odhan jirtay caalamka. Markaa leedihiin dad ajaanaba, dad shisheeye adhaha. Waxay ku sii fiicnayd mawduucani wasaaradda warfaafintu inay kaalintan qaadato, inay samayso meel erey bixin laga hindiso oo afkan iyo erayadan la qorayo, waxaynu ku hadlayno, waxaa inoo qoran, waxa tiifiyada ka baxaya, haddaad u fiirsato waa af jacbura. Mar carabi buu isku qaadayaa, mar ingiriis buu ka soo qaadanayaa, mar soomaali buu dhex gelinayaa. Afkeenna wuxuu noqday mushakal, af jacbura. Marka wasaaradda warfaafinta way ku fiicnaan lahayd inay samayso meel erey bixina oo ay saxaafaddana u tabiso, dadka kalena u tabiso. Waad arkaysaa Hargeysa markaad dhex marto iyo London kala garan maysid, boodharka ku wada qoran waa wada Ingiriisi. Waa filaya inay ka yar baxsanahay mala mawduuci halka ku qoraa, laakiin ururka suxufiyiinta iyo wasaaradda warfaafintaba kelmadda waa usoo jeedin lahaa inay afkana lagu daro mawduuca warbaahintu ay gudbinayso. Waa usoo jeedin lahaa kaa. Guud ahaan kulanka waa salaamayaa, ciddii soo qabanqaabisayna waa u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan yahay. Iminka waxaan toos ugu wareejinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Rag iyo dumarba, dhalinyarada halkan iyo waayeelkaba, suxufiyiintiina qiimaha badan iyo mas-uuliyiintaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo soomka iyo dikriga iyo cibaadada.
Waa inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Nagama dhigin dad gaalo ah, wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Muslimiintii baa sii kala baydho, qof caasiya iyo caabuda. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad u sooman. Marka intaba inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala mid waajiba wey. Intaa kadib, wax wanaagsan weeye dadku inay isugu yimaadaan danahooda adduun iyo aakhirada, iyagoo wax iska xusuusinaya kana wada tashanaya, weliba dadka ummaddu ay soo eegayso ama war laga qaato ama aqoon laga qaato. Marka ciddii soo qabanqaabisay iyo walaalihiina soo ajiibay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana mid hore inoogu egaa baan odhan karaa, oo waxaynu wada dhisaynaa sarxi keliya ama fooq keliya baynu wada dhisaynaa, oo ah kii diinta iyo kii dadku u baahnaayeen iyo adduun iyo aakhiraba. Ummadda islaamku ma aha qaybo, uma qaybsana qabaa'il, uma qaybsanaa ururo kala duwan, isuma hayaan rag iyo dumar, laakiin waxa weeyaan god keliya ka soo wada jeedaan, oo shaydaan iyo wixii cadowana way waajahayaan. Ilaahayna wuu garab taagan yahay subxaana wa tacaala. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Rag iyo dumarba waa kuwa xigta wa isu abaa Ilaahay wi subxaana wa tacaala. Waxaanaynu dareemi karaynaa xil weyn baa inaga saaran bulshada aynu ka soo jeedno, oo qofka haddii Ilaahay wax fahamsiiyey inuu mas-uuliyaddiisu ay ka badan tahay dadka kale, waa inuu ogaado qofba garaadkiisu intuu yahay, aqoontiisu intay tahay, waayo aragnimadiisu intay tahay. Waa inaynu ogaanaa inuu Ilaahay kula xisaabtamayo. Qofba qofka aafaaqdiisa iyo garaadkiisu ka durugsan yahay, maadaamuu Ilaahay nicmadaas siiyey, waa xil saaran, aakhirana Ilaahay kala xisaabtamayo. Marka taa waxaan idin dareensiin lahaa kulamada noocan oo kale ee caamka ah in la badiyo, iyada oo loogu faa'iideynayo bulshada. Intaa markaan kasoo gudbo, aniga lafteyga waxaan ka mid ahay dadkaan ka fogay saxaafadda, oo 21-ka sane, 25-ka sane u dambeeyey waa iska agdhowey kolba wax la baahiyada. Waxaa xaqiiqatan kelmadaydu sidaa maaragtay aynu ku qoran mawduuca waa kelmad la xidhiidha cibaadada iyo qofka bani aadamkaa sirtiiyo xikmadda loo abuuray. Intaan intaa u gelin, midh yar baan baraarujin lahaayo arrintan aad ku jirtaan. Kulle mawduuca culimada qaybo kalaa ku qoran inay ka hadlaan doorka saxaafadda. Wuxuuna baraarujin lahaa waxa la yidhaahdo baahinta, ama carab lagu baahiya ama qalin, waa labada arrimood ee Ilaahay uu noogu nicmeeyey: carabkii lagu hadlayey iyo qoraalkii, oo qoraalkana waxa la yidhaha waa axadu lisaanayn, iyo qalabkan imika muuqaalka baahinaya. Wuxuunaad ogaataa un waxaa la yidhaha carabka markay ka warramayaan culimadu saqiiru ljirmi kabiiru ljurmi, waxay yidhahdeen xajmigiisu wuu yaryahay, xajmigiisu wuu yaryahay, laakiin jariimadiisu way weynaan kartaa, jariimadiisu way weynaan kartaa. Qur-aanka Ilaahay waxa ku uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaara. Waxaanu qoraynaa dadku wixii camal ay horumariyeen iyo raadka ay ka tegeen iyo rikoorka ay dhigeen weeye. Marka qofku wuxuu leeyahay iyo wuxuu qorayo iyo waxa uu ka tegayo duubayo, intaba waa inuu ogaadaa amaam Allah inay hor taagan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo, sirta nolosha baa uu ahaa mawduucu. Waxaan baraarujin lahay culimadu waa kelmad la xidhiidha runtii arrintan aynu ku dhex jirno ah cibaadada. Cibaadada aynu ku dhex jirnay hadda aynu fadhino, oo cilmigii leh, oo soomkii leh, oo ducadii leh, oo salaadii aynu sugayno insha Allahu, intaba Allah inaga aqbalo. Arrinteedu taasun bay ku wareegaysaa in la xidhiidha. Si kale haddii loo dhigo, waa koruqaadka ruuxda ayaa kelmadeenu ay ku jahaysan tahay.
Sida la ogsoon yahay, shan su-aalood baa jira oo la isweydiiyo oo in badan dadkan caalamka soo maray qaarkood oo la yidhaahdo falaasifada ay ku dawaqeen, laakiin qofka muslimka ah isagoo diintiisa ka qaadanaya si dhib yar uga jawaabi karo. Su-aalahaasi waxa weeyaan: anigu xaggeen ka imid? Halkeebaan joogaa? Xaggeen ku socdaa? Iyaan ahay? Maxaan halkan u joogaa? Shantaas su-aalood dad badan oo faylasuufyada ka mid ah daraasado badan ay ka sameeyeen way ku dhiidhyadeen ama aan idhaahne way ku fashilmeen, laakiin intaba jawaabahooda Qur-aankeena kariimka ah iyo qowlkii rasuulka ayaynu ka heli karaynaa sala allahu calayhi wasalam. Qofka bani aadamka ahi xaguu ka yimi? Waan filayaa ummadaha qaarkood, ama Daarwin ha ahaada ama dad kalebe, meesha uu qofka bani aadamka karaamadani ka yimi halka ay ku sheegaan waa garan karaysaa. Marka la weydiiye halka uu joogana jawaab kalu bixinaya, halka uu ku socdana hadalkeeda badaa. Laakiin qofka geli mayna jawaabaha dad kale way badan yihin. Ee wuxuunaynu kusoo ururinahay shantaa su-aalood sida Qur-aankeenu uga jawaabay, sunnada rasuulka ee uu aaminsan yahay qofka muslimka ah, innagoon aada u dhex galaynin soona koobkoobi doono waqtigoo kooban daraaddeed. Mawduucu u ballaadhan yahay, laakiin waan soo koobaynaa inagoo ilaalinayna waqtiga. Qofka muslimka ahi wuxuu dareensan yahay sidaa Ilaahayba u sheegay uu ku qanacsan yahay inuu Ilaahay ka keenay aabbihii ka abuuray Nebi Aadam iyo Xaawa. Aadamna turaab laga abuuray, Xaawana laga sii abuuray Aadam. Innagana candhuuftaa yar Ilaahay uu inaga sameeyey subxaanahu wa tacaala. Halkaynu ka nimi waa halkaa, halkaynu maraynaa waa adduunyo, halkaynu ku soconnaa waa aakhiro. Adigu waxaad tahay insaan mukaram oo sharaf loo Ilaahay abuuray. Waxa loo abuurayna ay tahay maxay? Waa su-aasha aan u socdo jawaabteeda une, inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, uu noqdo addoon Alla yaqaana oo aan Ilaahay abuuray intaasoo nicmaa siiyey ku gacan saydhin. Idan markaa sirtii noloshu waxay kusoo ururtay sidaa Ilaahayba Qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay inuu qofkani noqdo qof Ilaahay caabuda, intuu Ilaahay kartuu rumeeyo Ilaahayna caabuda oo xaqiijiya addoonnimada. Sidaasaanu ku qurux badan yahay. Qofka bani aadamkahina waxa uu samaysan yahay inuu addoon noqdo. Laba midun bay noqonaysaa: inuu Ilaahay addoon u noqdo iyo inuu cid kale addoon u noqdo. Laakiin dadka caalamka ku nool qof waliba waa addoon. Kii diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo, ama shaydaan buu addoon yahay, ama bani aadam buu addoon u yahay, ama wuxuu addoon u yahay naftiisa. Waa casrigan aynu joogno, dadku waxay addoommo u yihiin rabitaankooda, rabitaankooday addoommo u yihiin. Asxaabi Ribciy ibnu Caamir lo odhan jiray ayaa isaga iyo laba asxaabi oo kalaa wafdi ugu tegay ninkii Bershiyanka ka madaxda ahaa ama Romankii Rustum la odhanayay, markii futuuxaadkii iyo jihaadku uu socday la xoreynayay boqortooyadii Faris. Wuxuu yidhi: haddaa Carab tihiin, dee meel baa iska joogteen halkaa Xijaas la yidhaahday Jasiirat Alcarab, waa soo socoteenoo waa noo timaadeenoo waa nagu soo duusheen, maxaa idin keenay? Wuxuu u sheegay markaa kelmad teenan uun la socoto. Waxa uu yihi: waxaan u nimi linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxda. Waxaan u nimi si aanu addoomaha uga saarno iscaabudidda iyagu ay iscaabudayaan, oo aanu ugu saarno inay Ilaahay keligii wada caabudaan subxaanahu wa tacaala. Waaya, markaynu haddaba garanay inay sirtii noloshu taa tahay, waxaa halkaa ka soo baxay inuu Ilaahay noo abuuray cibaado. Cibaadadaas qofkii Ilaahay caabudaya addoon noqda, ooba sida taa aynu ku jirna Allah inoo aqbalee, wuxuu gartay sirtii nolosha. Kii cibaadadaa ka tegey ma uu fahmin sirtii nolosha. Magacuu doonayana ha sheegto, mustawuhu doonayana ha taagnaado, taariikhdu doonayana ha isku dayo inuu sameeyo. Waxaynu markaa u gudbaynaa, maadaam sirtii noloshu ay taa noqotay, cibaadada inaynu wax ka nidhaano. Cibaadada inaynu wax ka nidhaano. Cibaadada markuu Ilaahayna faray, muxuu uga baahan yahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay cibaadada uma baahna, laakiin innagaa u baahan, siduu Ilaahayba Qur-aanka kariimkaa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha.
Qofka wax wanaagsan sameeya isagay kayd u tahay oo kayd buu dhiganayaa. Qofka xumaan sameeyana isagay dul saaran tahay. Marka halkaa waxaad ka fahamtay qof kastoo Ilaahay caabuda, Ilaahay waxba uma taraya, ha ogaado. Amarkiisa uu qaadanaya, haa, Ilaahay xaqiisii wuu siiyey, laakiin Ilaahay waxba uma kordhiso cibaadadu. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna waxa uu leeyahay, haddii markuu xadiidkii Ibnu Cabaas uu la hadlayay, haddaad noqon lahaydeen dadkii caalamka ku nool oo dhan, hadday noqon lahaayeen qofka ugu taqisana ugu taqwad badan hadday la mid noqon lahaayeen, Ilahay waxba umay kordhiyeen. Ka ugu gaalsan hadday la mid noqon lahaayeenna, Ilaahay waxba ma yeeleen subxaana wa tacaala, liannahu alghaniyu waashamad, waa mid kaaftoon oo in loo baahdo mooyaane aan isagu cid u baahnayn. Waxaynu intaa uga sii gudbi lahayn cibaaday maxaa tahay? Imaamka la odhan jiray Ibnu Taymiya ayaa waa la weydiiyey su-aasha, cibaadadu waa maxay? Maa hiya alcibaada? Risaalad buu ku jawaabay ama buug ama kitaab loo yaqaano Risaalat Alcubuudiya, sharax dheer iyo faahfaahin kaga bixinayo tacriifkeeda iyo tilmaanteeda. Markuu sheegaya waxa weeye, cibaadada waxa weeye qowl kasta iyo ficil kasta iyo qalbi kasta oo Ilaahay raalli gelinaya subxaana wa tacaala, wixii qofka ka soo fulaya Ilaahay raalli gelinaya, aan ka cadhaysiinayn. Cibaadadu waxaa laga yaabaa markaa qofka lasii weydiiyo inuu kusoo koobo soomka iyo salaada iyo arkaan islaamka ilaha. Cibaadadu markay culimadu sii tacriifinayaan waxay ka dhigaan nolosha oo dham inay noqon karto cibaado. Waajibkaad samaynaysa waa cibaado, sunnahaad samaynaysa waa cibaado, xaaraantiiyo karaahidaad ka tegaysaa waa cibaado. Waxa mubaaxaadka ah ee sunno iyo faral toona ahayn ee xorta aad u tahay samayntiisa iyo iska dayntiisa, haddii aad niyad wanaagsan kula timaado, cibaadadu noqonaya. Masalan, shaqaad haysataa, shaqadaasi waa shaqo iska mubaaxa oo waxaad kala soo baxdaa mushaharkaaga. Niyad wanaagsan baad ku gashay inaad kaga dhowrsoonaan doonto xaaraanta, wixii ka soo baxana khayrkiiyo wanaagga u kaashan doonto, reerkaagana ku masruufi doonto. Ilaahay saasaan ugu talagalay shaqadayda, Ilaahay baa kuu qoraya, ajri baad ka helaysa. Hurdada aada seexanayso, markaad sii seexanayso, haddii aad niyaddaa wanaagsan ku seexato waa la mid. Xaaska marka aada u galmoonayso, haddaad niyaddaa wanaagsan iyo inaad xaaraan kaga dhowrsoonaato, sunnihii Nebiga dabiqdo oo waajibkaa gudata, haddii aad arrintu ay tahay, haa, waa cibaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: "Wafii budci axadikum sadaqa." Xataa midkiin xaaska galmada u galmoonaya sadaqa looga qoraya. Asxaabtu su-aal bay kusoo celiyeen, waxay dhahda qofku isagaaba baahanoo hamadiisa gudanaya. Markaa su-aal buu Nebigu hordhigayoo calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yihi: oo haddii qofku uu xaaraan sina xaaraana la sinadii xaaraanta la yimaado, dembi ma loo qoraya? Haa bay yidhahdeen. Dee kana sadaqaa loo qoraya buu Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, oo qiyaas buu ku qanciyey rasuulku. Idan markaa tilmaantii cibaadada waynu garanay iyo inay tahay sirtii qofka loo abuuray, cibaado waxay tahayna waynu garanay. Maxaa sir ku jirta? Maa hiya asraaru lcibaada? Sirta cibaadadu maxay tahay? Asraarteeda ayaynu qaar ka mida sii qaadan doonaa iyo faa'iidooyinka cibaadadu ay leedahay. Cibaadadu waxa weeye ibtilaaun yuhadibu linsaan, waa imtixaan qofkan Ilaahay u imtixaanayo oo uu eegayo bal inuu ogol yahay Ilaahay abuuray u nicmeeyey inuu addoon u yahay iyo inuu diidayo. Dhinaca ibtilaa bay ka tahy, laakiin ibtilaa iyo imtixaan ha ahaato iyo jirrabid la jirrabayo, haddana qofkiibaa Ilaahay uu ku haadinaya oo uu ku hagaajinaya oo uu ku hufaya. Qofka cibaadaysanaya waa qof nadiifa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, dareenkiisa waa qof macaan. Qofkaan cibaadaysanayn taa wuu ka fog yahay. Idan markaa imtixaan ha ahaato addoonkii lagu tijaabinayo, laakiin haddana addoonku waxa uu ku noqdaa nadiif buu ku noqdaa. Si kale haddaynu eegno, waxaa iska macruufaynu ogsoonnahay qofku laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waa ruuxdan ku jirta, qaybina waa jidhka. Qur-aankeena kariimkahay waxau tilmaamay qof nool ayuu geeri ku tilmaamay. Waa qofka gaalkaa Qur-aanku geeri buu ku tilmaama aayado dhowra. Marka culimada waxay isweydiiyeen, sow ka nool? Waxay leeyihin ha noolaadee, laakiin ruuxdiisii baa dhimatay.
Oo ruuxdani wixii ay ku noolaan lahayd oo cibaadada maadaamuu ka tegey, isagoo nool ayaa haddana uu geeriyeysan yahay oo noloshii dhabtahayd baanu lahayn, oo ruuxdu wixii ay ku noolaan lahayd oo iimaankii oo cibaadadii oo diintii ayaa ka maqan. Idan cibaadadii waxa ay noqotay ibtilaaun yuhadibu linsaan wa aydan ghidaa alruux, waa ruuxda raashinkeedi. Qofka bani aadamkahi wuu ka deganaansho badan yahay, waanu ka sacaado iyo raaxo badan yahay qofka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya qofka aan Ilaahay abuuray rumaysnayn, wuu ka deganaansho badan yahay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay in quluubtu ku xasisho ayaa Qur-aanka kariimka Ilaahay uu noogu sheegay. Xasilaada qalbiga waa sacaadada nolosha iyo guusheeda maanta aada loo doondoonayo ee dad badan ay raadinayaan ee ay laayihiin. Cibaadadu faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, cid waliba xaq bay leedahay, waa xaqullaahi tacaala. Matalan ehelku xaq buu kugu leeyahay, waddanku xaq buu kugu leeyahay, ubadku xaq buu kugu leeyahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka bani aadamka xayawaan maaha, geedna maaha, wuxuu abuuray inuu xuquuqda xaqiijiyo. Xaqa koobaadna waa ka Ilaahay, kaa Ilaahay baa u horeynaya oo ka waalidka ka horeynaya oo ka ehelka iyo ubadka ka horeynaya. Marka lama ogola kii Ilaahay inuu dayacmo dadka kooda. Waa tartiibta xuquuqda, marka xuquuqda la kala tartiibinayo.